Magaca sheeg.
Golaha waa Suldaan Cabdi Aadan Xasan.
Maxay noqon kartaa tirada golaha wasiirada Jubbaland?
Tirada wasiirada Jubbaland waxaan qabaa, maadaama aan nahay dowlad goboleed laga yaabo dhaqaalaheedu inuusan heer walba gaari karin, waxaan qabaa 18 ummadda Jubbaland ee ka wada dhex muuqato in laga dhigo.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Caasho Sulub Cumar. Waxaan ku dari lahaa si xaqa inuu wax u qoro una loo hago, cadaalad loo sameeyo.
Xuquuqda haweenka maxaa ku darleed?
Xuquuqda haweenka waa inay haweenka sida ugu dhaqsada badan haweenka inay u taageeraan, maxay ahaydeen, una daryeelaan.
Cabdulaahi, waxaan ku dar lahaa dastuurka Jubbaland in uu helo xaquuqda haweenka, sida golaha wasiirada, xildhibaanada, madaxda ka arrimisa Jubbaland, ilaa heer degmo, maamul degmo, ilaa heer xildhibaan, in haweenka xaquuqdooda ay helaan.
Haweenka. Nin baa waxa ku nin baa ogolay
Wasiirada, baarlamaanka, ilaa degmo, maamul degmo inay helaan.
baarlamaanka.
Waxaan ku darsan lahaa dastuurka Jubbaland qabyo qoraaleedkiisa hadda uu cusub yahay in ciidamada Jubbaland ay yeelanaysa ee xoogga dalka ah laga saara goobaha ay bulshada ku badantay, loona yeelo ciidamo qaas oo u tababaran oo wata bistoolada iyo ulaha gacanta oo kaleeto. Aanan loo ogolaanin bulshada dhexdeeda in lagu qaato qoryaha culculus sida kalashkoofka iyo wixii lamid iyo beekeemyada aan loo ogolaanin. Xoogga dalka uu ka baxsanaada meeshay bulshada ku badan tahay.
Dastuurka waxaan ku daraya horta degmooyinka naga maqan dastuurka in lagu daro wey.
Dhoof cadownano.
Aad dhoof cadow lagu dastuur waxaan dastuurka horta waxaan ku darayaa degmooyinka naga maqan oon magacadhabayna Duurduube, Ceelcadda, ilaa haddaad ku diiday meesha la yidhaha Geed Weyn in noogula dastuurka horta waa ku daraynaa. Waa qodob. Qodobka kale, meel khayaano ahaa jirto dadka lagu khiyaameeyo Soomaalida eh aamusay ayaa ninkaan ku daraya ragga dhallinyarada iyo gabdhaha. Odayaasha annaga saa wax walba u halaynayna way hallaabeen. Dhallinyarada in kor loo qaado, gabdhahana lagu daro. Salaamu calaykum.
Sandiiriya dowladda Jubbaland waxaan ka dardaarminayaa inay waddanku u turto sida badaha iyo beriga, khayraadkao dhan inay gacanta midig ku qabato oy u furin shisheeye. Intin akhrisan lehen hadda maxay aheeday dastuurka noolama ogolaan ninkugu jirtaa ma ogan, laakiin dhaqaalaha iyo dadka iyo duunyada dhammaan waa in gacanta midig lagu qabta, aan loo bandhigin shisheeyo. Arrintaasaan ku kordhinaya hadday inkugu qoran tahay.
Oo waddooyinka ay Jubbaland dhisto, gobollada saddexda gobol waddooyinka galo oo ka baxo waa inay dhisto, xuduudahana ay saxdo, sababtoo ah xuduudda degmada Badaxa oo problem badan baa ka jiray.
Hayaanka
Waad ogtihiin, Jubbaland way la socotaa, adduunkuna wuu la socdaa. In xuduudahana laka saxo, naloo soo diro wafti naga saxo, la sameeyo waddooyinka heer gobol ilaa heer degmo.
qor maxaa war maad naga qor.
Waa la qoraya heer gobol ilaa heer degmo.
Dhammaan odayaasha degmada, haweenka, dhallinyarada, maamulka degmada, qolada marti sharafka oo xildhibaanka hogaaminayo oo halkaan nagu yimid iyo wufuuddiisaan salaamayaa. Salaan kadib waxaan u sheegayaa anagu fikradannada ka dhalinyar ahaan, waxaana aniga Cabdiwaaxid Xuseen Cismaan ahna guddoomiyaha ururka dhallinyarada degmada Balad Xaawo. Waxaan ka hadlayaa fikrigayga iyo dhallinyarada waxa ay qabto. Awalan, maanta kama hadlayno Jubbaland inaan taageerno iyo inaan diidno, midna meeshaan uma joogno. Jubbaland waa dhisan tahay, taageero horaan u taageernay, waa taageersannahay dhammaantanna. Waxaan ka hadlayno waxaa weeye dastuurkii kumeelgaarka ahaa oo maanta naloo keenay, wixii aan ku dari lahayn iyo wixii aan diidi lahayn wey. Aniga waxaan rabaa anoo ku hadlay codka dhallinyarada degmada Balad Xaawo, dastuurka in lagu daro qodobkan soo socdo, dhallinyarada xaquuqdeedii in la siiyo dastuurka cusub oo hadda la qorayo, dastuur qororka in lagu daro dhallinyarada inay ka mid noqoto maamul goboleedka Jubbaland, in lagu daro oo xaquuqdooda dhallinyarada la siiyo. Arrintaas annagu ka hadlaya, sababta maxaa yeelay dhallinyaradu waad ogtihiin waa shaqola'aan, waxay qabato ma laha. Haddaana maamulada iyo howlaha dowladda Jubbaland aan lagu darin dhallinyarada oon looga faa'iideynin, waxa weeye waad ogtihiin cadowgaa ka faa'iidaysanaya. Waxaan marka annagu soo jeedinay fikradannada ka dhallinyaro ahaan in lagu daro dastuurka maamulada la sameynaya Jubbaland.
Waxaan salaamayaa bulshada qaybaheeda kala gedisan iyo maamul goboleedka Jubbaland madaxdiisa ee marti sharafta noo ah. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka hadla point yar Oo aan rabo inaan ummadda u caddeeyo, Baarlamaanka Soomaaliya waxay soo jeediyeen inay, maxay ahayd, mooshin u qaadeen maamul goboleedka Jubbaland. Waxba kama qusaysa, there's no way ay ugu qaadi karaan, ayaga wax ka quseeya ma laha. Madaxweynahooda ansixiyey, ayaga isu tagaanoo ciddii mooshin ka qaadanaan. Mooshin ma jiree, waa lacag doon, ciddii lacag ka qaadanaan ayaga qusaysaa. Intaas kadib waxaan rabaa ra'yigayga oo ku aadan isboortiga. Waxaana guddoomiyaha isboortiga degmada Balaxaaw iyo afhayeenka ururka isboortiga ee gobolka. Waxaan ka codsanaa arrimaha isboortiga. Isboortiga maadaama maamul goboleedku uu yahay maamul goboleed cusub, namaysan soo xusin haddii aan nahay gobolka Gedo ama degmada Balaxaaw khaasatan. Waxaan nahay largest sport oo gobolka ka jira. Waxaan u sheegaa marka maamulka qaybihiis kala gedisan inayna soo xusaan.
Alaa dhiibteen ra'yi aad u fiican wey. Insha Allahu tacaala meeshii lagu tagaan geen doonaa, qadar aadi doonaa, saad baa aadaynaa. Shirka waa noo xiran yahay, aad baa umadsaniin.